Arrintu waa hadday bilaaban tahay marka.
Bulshada halka isugu timi, gaar ahaan Yaasiin Cali Guuleed, waxaanu leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahadalla kadib, Yaasiin waa soo dhowaynaynaa. Wax badan baannu odhan lahayn iyo ammaan badan iyo taariikho badan baannu sheegsheegi lahayn iyo maalmo badan oo la soo maray, laakiin qorraxdoo kulul, salaaddii jimcooyna haysa, waxaynu ku soo urursanaynaa. Yaasiinow, waad garanaysaa halkan afar derajaad soo martay. Maalintii koowaad waxaad ka degtay Boocame, doorkii labaadna waxaad ka degtay Gambadhe, kii labaadna waxaad ka degtay halkan, kii afraad waxaad ka degtay muxuu ahaa Maraaga. Maraaga maahae, Bunda meeshan kala jeexa. Kii shanaad baad ku timi Maraaga, kii shanaad baad Maraaga ku timi. Maantana laamigii aad bannaysatay baad maraysaa. Horta Ilaahay u mahadnaq, adiga iyo kayrkaagaba iyo saraakiisha oo halkaa joogto oo dhammi. Ilaahay u wada mahadnaqo, dhammaanteen aan Ilaahay u mahadnaqno.
Oo waxaanu kugu soo dhoweynaa mudnaanta ka muuqata. Wardhafoor buu ku yaallaa baa layidhi. Waxaa weeye rugcadaagii soo rogaal celi. Arrintu waa hadday bilaaban tahay, marka weli ma dhammaan. Marka rugcadaagii soo rogaal celi xaaladdu weeye, taasaanu kugu soo dhowaynaynaa. Halganka halkiisii baynu baad ka qabanaysa meeshaa kaga jirtay iyo meel ka wanaagsan. Marka qoraxda waxaa lagugu taagnaa maanta waxay noo tahay hadhbay, qoraxda hadh bay noo tahay. Marka waa rabitaanka weeye iyo maaragtay mudnaanta aad mudan tahay.
Kuna dhaqaaleeya iyo markaas saasuuna sayba kugu dhaafaninba wuxuu dhitaysto ba ugu jira dhiisha caana. Waxaa tulkaa halkaa dhamacdaa ku taagan yahay kulul, salaaddii jimca laga yaaba inay nagu dhaafto. Waa jacaylka uu adeer kuu qabo. Waxaan rabaa inaad ku dayataan inta naga maqanay oo aad timaadaan oo aad sida ninkaas maanta loo soo dhoweeyey waad aragtaan aad.
Walaalkeen Korneyl Yaasiin, soo dhowow. Waxaan ku leenahay soo dhowaynaynaa halganka adag ee xoraynta gobolka Sool. Juhdigii iyo wakhtigii iyo maalkii iyo dhiiggaa ku bixisay waxa weeye waa wax aad iyo aad u qurux badan. Ummaddan masiirkeedana iyo waxay doonayaan aa ka midho dhalisay. Waanu ogayn caqabadihiina ka haystay difaaca. Halgan aad iyo aad iyo aad u adag waa soo madhay. Waxaan ku leenahay soo dhowow saaxiib. Farxad iyo reerreen iyo bulshadii oo waxa weeye xerowday iyo deegaankii oo maamul ka samaysmay ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Intii yaraydaa naga maqnaydna dhiirigelintaadii iyo waxa weeye howlgalladii aad nala qaban jidhay aad iyo aad baan u dareennay.
Toy Maraaga ka soo kiciyey nimankii. Yaasiinow, waxay ila tahay waxaad maqashay hadiyado kalaa soo socda oo la soo ururiyey. Hubkudhigistii waa soo dhowdahay, insha Allah. Halkan waxaa jooga rag badan oo halgamayaalah oo ku soo dhoweeyey Yaasiin. Waxaa ka mid ah dejeega, waa ugu yaryahay ragga, laakiin wuxuu ka mid yahay raggii saddexda habeen ku jiray meeshii uu dhaawaca ku ahaayo, calooshiisuna dhinac taallay. Maantana waa kaa. Markaa Yaasiin, ku soo dhowow. Midhihii aa beeratay baa maanta guranaysaa. Maantaad halkan ku jirtay, maanta weli waa soo eeg tahay, iskumaba aad soo bedelin meeshaad aaday. Marka waxaa halkaa caddaanaysa, waxaa halkaa ka cad.
U jiifsaday boholana u soo xulay, yaa boholana u soo xulay, buundiyo maraa galay, barqa ka bariistay Gooja Cadde. Boqorkii baabulow libaax iyo boqorkii hadduu yidhi walla Isaaq waan u baqayaa anigu. Yaa boqorkii hadduu yimi Isaaq waan u baqayaa. Taariikhda buugga 100 sano iyo dheeraad, taariikhda buugga 100 sano iyo dheeraad, sayidka baaqigiisii ninba baawar iyo xoog burji wuxuu lahaan jiray buugga hawla soo baxo.
Waa ninkaasayda naga rogay nagoo sidna. Allah dal xoreeye, alla kuma cadaabo, alla kuma cadaabo, alla kuma cadaabo, dal xoreeye, dal xoreeye, alla kuma cadaabo, dal xoreeye, alla.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli salaadeed baa lagu jiraa, qorraxduna waa kulushahay. Qorraxdu aad bay inoo haysaa, xilli salaadeed baana lagu jiraa. Insha Allah dib baynu iska waraysan doonnaa. Aad baad u mahadsantihiin shacabkayga oon aad u jeclahay. Soo dhowaynta sida sharaftale aad isugu soo baxdeen aad baan idinku mahadcelinayaa. Ilaahay baa mahadle guusheena siiyey. Guulo badanna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhulkeennana u biqi mayno, waynu haysannaa rag iyo cudud iyo rabbiba waynu haysannaa. U biqi mayno in cid inoogu soo hungurayso.
Waa meeshii laynagu beeray, waynu ku dhibanaynaa, waynuna difaacanaynaa insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaa. Midnima inoo ballana, midnimo, midnima inoo ballama.
Waa ninkaasayda naga rogay, naga sidna. Allah dal xoreeye, alla kuma cadaabo, alla kuma cadaabo, alla kuma cadaabo, dal xoreeye.
Waxaa weeye rugcadaagii soo rogaal celi. Arrintu waa hadday bilaaban tahay marka.
Bulshada halka isugu timi, gaar ahaan Yaasiin Cali Guuleed, waxaanu leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahadalla kadib, Yaasiin waa soo dhowaynaynaa. Wax badan baannu odhan lahayn iyo ammaan badan iyo taariikho badan baannu sheegsheegi lahayn iyo maalmo badan oo la soo maray, laakiin qorraxdoo kulul, salaaddii jimcooyna haysa, waxaynu ku soo urursanaynaa. Yaasiinow, waad garanaysaa halkan afar dirajaad soo martay. Maalintii koowaad waxaad ka degtay Boocame, doorkii labaadna waxaad ka degtay Gambadhe, kii labaadna waxaad ka degtay halkan, kii afraad waxaad ka degtay muxuu ahaa Maraaga. Maraaga ma ahee, Bunda meeshan kala jeexa. Kii shanaad baad ku timi Maraaga, kii shanaad baad Maraaga ku timi. Maantana laamigii aad bannaysatay baad maraysaa. Horta Ilaahay u mahadnaq, adiga iyo kayrkaagaba iyo saraakiisha oo halkaa joogto oo dhammi. Ilaahay u wada mahadnaqo, dhammaanteen aan Ilaahay u mahadnaqno.
Oo waxaanu kugu soo dhoweynaynaa mudnaanta ka muuqata. Wardhafoor buu ku yaallaa baa layidhi. Waxaa weeye rugcadaagii soo rogaal celi. Arrintu waa hadday bilaaban tahay, marka weli ma dhammaan. Marka rugcadaagii soo rogaal celi xaaladdu weeye, taasaanu kugu soo dhoweynaynaa. Halganka halkiisii baynu baad ka qabanaysa meeshaa kaga jirtay iyo meel ka wanaagsan. Marka qoraxda waxaa lagugu taagnaa maanta waxay noo tahay hadhbay, qoraxda hadh bay noo tahay. Marka waa rabitaanka weeye iyo maaragtay mudnaanta aad mudan tahay.
Kuna dhaqaaleeya iyo weliba kaas saasuuna sayba kugu dhaafa. Ninba wuxuu dhitaysto baa ugu jira dhiisha caana. Waxaa tolkaa halkaa dhamacdaa ku taagan yahay kulul, salaaddii jimca laga yaaba inay nagu dhaafto. Waa jacaylka uu adeer kuu qabo. Waxaan rabaa inaad ku dayataan inta naga maqanay oo aad timaadaan oo aad sida ninkaas maanta loo soo dhoweeyey waad aragtaan aad.
Walaalkeen Korneyl Yaasiin, soo dhowow. Waxaan ku leenahay soo dhowaynaynaa halganka adag ee xoraynta gobolka Sool. Juhdigii iyo wakhtigii iyo maalkii iyo dhiiggaa ku bixisay waxa weeye waa wax aad iyo aad u qurux badan. Ummaddan masiirkeedana iyo waxay doonayaan aa ka midho dhalisay. Waanu ogayn caqabadihiina ka haystay difaaca. Halgan aad iyo aad iyo aad u adag waa soo madhay. Waxaan ku leenahay soo dhowow saaxiib. Farxad iyo reerreen iyo bulshadii oo waxa weeye xorowday iyo deegaankii oo maamul ka samaysmay ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Intii yaraydaa naga maqnaydna dhiirigelintaadii iyo waxa weeye howlgalladii aad nala qaban jirtay aad iyo aad baan u dareennay.
Toy Maraaga ka soo kiciyey nimankii. Yaasiinow, waxay ila tahay waxaad maqashay hadiyado kalaa soo socda oo la soo ururiyey. Hubkudhigistii waa soo dhowdahay insha Allah. Halkan waxaa jooga rag badan oo halgamayaala oo ku soo dhoweeyey Yaasiin. Waxaa ka mid ah dejeega waa ugu yaryahay ragga, laakiin wuxuu ka mid yahay raggii saddexda habeen ku jiray meeshii uu dhaawaca ku ahayo, calooshiisuna dhinac taallay. Maantana waa kaa. Marka Yaasiin, ku soo dhowow. Midhihii aa beeratay baa maanta guranaysaa. Maantaad halgan ku jirtee maanta weli waa soo eeg tahay, iskumaba aad soo bedelin meeshaad aaday. Marka waxaa halkaa caddaanaysa, waxaa halkaa ka cad.
U jiifsaday boholana u soo xulay, yaa boholana u soo xulay, buundiyo maraa galay, barqa ka bariistay Gooja Cadde. Boqorkii baabulow libaax iyo boqorkii hadduu yidhi walla Isaaq waan u baqayaa anigu. Yaa boqorkii hadduu yimi Isaaq waan u baqayaa. Taariikhda buugga 100 sano iyo dheeraad, taariikhda buugga 100 sano iyo dheeraad, sayidka baaqigiisii ninba baawar iyo xoog burji wuxuu lahaan jiray buugga hawla soo baxo.
Waa ninkaas.